Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta furay shirka dhalinyarada oo ka furmay magaalada Jabuuti, gaar ahaan hotel Kempinski ee magaalada Jabuuti. Shirkan oo muddo 2 maalmooda ka socon doona magaaladaasi ayaa lagaga hadlaya horumarinta dhalinyarada Jabuuti, gaar ahaan adeega casriga iyo sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaha shaqo. Markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu soo gaadhay goobtan iyo madashan, ayaa waxaa soo kormeeray bandhigyo ay dhalinyara soo qabatay oo goobtan ay kusoo bandhigtay, taasoo ay si aada uga soo dhex muuqatay qeybta casriga ee loo yaqaan teknolojiyadda. Waxaana bandhigani qeyb ka ahaa wasaarado kamida wasaaradaha dalkaasi, sida wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaana ugu horeyn mas-uuliyiin ka hadlay goobtan ay iftiimiyeen muhiimadda uu barnaamijkani dhalinyarada u leeyahay. Intaasi kabacdina waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa goobtani kasoo jeediyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Ayaan u heleen dhalinteennu ku saabsan kacdoonka ama revolutionka socda iminka numérique la yidhaahdo ama arqaamta, waxa uu abuurayaay possibilitéyo ama fursado waaweyn oo na hor yaalla dhalinteenna iyo kacaankeenna hor yaalla. Dowladda mas-uuliyaddeedu waxa ay tahay inay soo dhoweyso, inay u soo dhoweyso carruurta inay ku barbaartaan ama ku koraan maskax cusub oo siinaysa fursadda, siinaysa in ay la jaan qaadaan ummadaha adduunka. Dhalintu waxa ay dhalin noqonaysaa marka ay waxaa dhallin yar, waxaa cilmi ah ee cusub in ay qaybtoodii qaataan. Kolka ay qaataan, dalkay u qaadayaan. Kolkay dalka u qaadaan, dantooda u qaadayaan, reerkoogay u qaadayaan. Waxa ay keenayaan horumarkii berritoole, ayaguna berritoole kuwii ka faa'iidaysanaya ka sokow, kuwa ay dhalaanna waxay ku abuuri doonaan maskaxdaasi iyo habraaca ay loo sii dhigo ama lagu sii barbaariyo ayay ku kacay doonaan kuwaasina. Sidaasa ayay fac kastiba faca ku xiga ugu dhiibi kartaa horumarka iyo waxqabshasada inaan qabsanno annagu ay tahay, ma aha inaan dad kale ka sugno. Waxaan u sheegaynaa dhalinteenna inaan dadkii waaweynaa haddaanu nahay, hawshayadu aad noo igmateen inuu yahay inaan idiin soo ururino, inaad ka faa'iidaysataan fursadaha maanta jira ee carruurta loogu talagalay, horumarka loogu talagalay, wax soo saarka loogu talagalay, fikirka loogu talagalay, in aad ka faa'iidaysataan. Annagana wixii waajibkayaga inaan si wanaagsan u gudanno.
Dhammaadkii kulankaasi ayaa waxaa dhankiisa faahfaahin dheeraada kulankani ka bixiyey Xasan Maxamed Kaamil, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Fikraddu markaa maxay tahay? In dee kulan oo aan sameyno un meeshu maaha iyo inaad dadka maaweelino maaha. Fikirku waxa weeyaan, maanta kii yaraayo reer Jabuuti haddii qodob uu isagu ka jawaabay, xalkiina la helay, waxaa dhici karaysa inuu xalal kale inuu garan waayo. Waxaa dhici karaysa ninkii ka imid Yurub inuu yidhaaho, "War xalkan aad garan weyda, anu waan helay oo sidan baan u xaliyey." Marka inaa fikradihii la isweydaarsado ee arrinkii meel la wala dhigo, markaas inaan markaa loo gudbiyo haddana xukuumaddan idhaahno, "War adu arrinkan adigaa le, kanna adigaa le, kanna adigaa le," la kala qaybtamo oo de xaggii laga sii wado. Fikradda ugu ku xigtan waxa weeyaan inna la idhaaho jeunes-ka Jabuuti waxdaysiin hala bakheelina, kulley waxbaa niga guuxaya dee keena. Annaguna waxaan nahay dadkii shicibka tusayey, waddanka tusayey, maxaan ku dhahaye, madaxweynaha la tegi doono, kulleyba maalqabeenna uu jiri doonaa, laakiin inay maaragtay la harin waxaas.
Isku soo duuboo, kulankani dhalinyarada ayaa waxau noqonayaa kulamada iyo sidoo kale barnaamijyada qeybta ka ah ay Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhiirigelinayso dhalinyarada qeybaheeda kala duwan, islamarkaasina ku horumarinayso xirfadaha kala duwan ee ku duugan dhalinyarada. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal, wararka muqbahiya caalamka badda cas 24 TV.